Wasiirka arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump uu wadamada Africa cadaadis uu ku saarayo inay qaabilaan ee qaxootiga u dhashay ee dalka Venezuela, maadaama dalka Mareykanka uu soo raray dhammaan muwaadiniinta u dhashay ee dalkaasi. Mareykanka ayaa wadamada Africa oo cadaadis uu ku saarayo inay qaabilaan ee dadkan. Haddaba dadka u dhashay Venezuela ayaa inta badan ee qaarkii ay yihiin dad si toosa looga soo daayay xabsiyada gudaha dalkaasi, islamarkaana galay dembiyo waaweyn ee ka galay gudaha dalkaasi ee Mareykanka. Mareykanka ayaa guud ahaan iska fogaanaya, iska dheereynaya wixii xabsi ku jiro iyo wixii kaleba, isagoo aan kala saareynin muwaadiniinta u dhashay ee dalalka kale. Dowladda Mareykanka ayaa wadamada Africa oo ugu horeyso Nigeria u sheegeen inay si qasaba ay ku qaabilaan ee dadkaasi, maadaama dalka Venezuela uu ka jiro cadaadis xoogan iyo sidoo kale dhaqaale la ildaran yihiin iyo burbur xoogan ee ka jira ee dalkaasi uusan saamaxaynin inay qaabilaan ee dadkooda laga soo tarxiilayo ee gudaha dalka ee Mareykanka. Donald J Trump qorshihiisa ayaa ah in muwaadiniintan u dhashay Afrikaan, gaar ahaan ee dalka Venezuela, ay qaabilaan wadamada kale ee Afrikaanka, isagoo cadaadis ku saarayo. Waase inay aqbalaan. Shuruudda ugu weyn ee madaxweynaha Mareykanka ayaa in wadan kasta uu aqbalo si cilaaqaadkiisa uu la wanaagsanaado ee Mareykanka. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadka ka codsaday shan madaxweyne oo Afrikaan ah ay booqasho ku joogay Aqalka Cad inay qaabilaan muhaajiriin dalal kale ka socda markii uu Mareykanka usoo tarxiilo, sida ay wakaalada wararka Reuters ay u sheegeen laba sarkaal oo ka warqabay wadahadalkaasi. Yusuf Tuggar, wasiirka arrimaha dibadda ee Nigeria, ayaa telefishinka gudaha ee Channel TV u sheegay in Nigeria aysan aqbali karin ee arrintaasi. Waa inaad sidoo kale maskaxda ku heysaa in Mareykanka uu cadaadis xoogan ku saarayo wadamada Africa inay aqbalaan dad reer Venezuela ah oo Mareykanka laga soo musaafirinayo, kuwaasi qaarkood si toosa xabsiyada loogu soo daayay, ayuu yidhi, isagoo ku sugan ee dalka Brazil, halkaasi oo ugu qayb galay shir madaxeedka BRICS. Isagoo hadalkiisa sii wato ee wasiirka arrimaha dibadda ee Nigeria oo ku sugnaa ee dalka Brazil ayaa sheegay in waddan sida Nigeria oo kalea ay ku adkaan doonto inay aqbalaan muwaadiniin u dhashay ee Venezuela, kuwaas oo xabsiga Mareykanka toos loogu sii daynayo, maadaama uu sheegay in dalkiisa iyagu dadkooda isku tira badan yihiin iyo sidoo kale caqabadaha ka taagan ee dalka Nigeria, maadaama tiro dadkooda kor u dhaafaysa gaaraysa 230 milyan uusan u saamaxaynin, sidoo kalena fursad aan u sii karin inay aqbalaan muwaadiniin u dhashay reer Venezuela. Aqalka Cad ayaa ilaa hadda ka jawaabin kadib markii madaxweyne Donald J Trump uu amarkaasi soo saaray, sidoo kalena ay jawaab adag ay ka bixiyeen ee Nigeria. Mareykanka ayaa laga sugayaa inuu jawaab uu ka bixiyo amarkii ay siiyeen ee wadamada Afrikaanka ugu horeeyo ee dalka Nigeria, maadaama shanta madaxweyne ee Afrikaanka uu ku qaabilay Aqalka Cad oo amar ku siiyey inay qaabilaan muwaadiniinta u dhashay reer Venezuela. Haddaba maxay yihiin maxaabiistan oo la sheegayo in xabsiyada Mareykanka toos loogu sii daayo, kadibna la geeyo ee dalalka Afrikaanka ay ugu horeyso ee Nigeria? Muwaadiniinta qaarkood ayaa waxayse galeen ee dembiyo waaweyn, sida qaar in lagu soo qabtay inay ku ganacsan jireen ee daraagiska, iyo sidoo kale qaar la sheegay inay galeen falal waaweyn, islamarkaana ay ka tirsanaayeen kooxo burcada ee ka jira mid ka mid ah ee gobolada ee dalkaasi ee Mareykanka, sidoo kalena ay ahaayeen kuwo ka ganacsada burcad, kuwo ka ganacsada dumarka iyo sidoo kale mukhaadaraadka iyo wixii la mid a. Mareykanka ayaa doonayaa in xabsiyadiisa uu soo faarujiyo, islamarkaana uu sheegay in dadkaasi wax faa'iida aan u lahayn Mareykanka, iyo sidoo kale inay sii joogaan ee gudaha dalka ee Mareykanka, maadaama aanu u dhashanin waddankaasi. Mareykanka wuxuu go-aan ku gaaray in muwaadin kastoo ajnabi ah oo dembi uu ka galay gudaha dalkaasi oo dib ugu soo celiyo ee wadamada Afrikaanka, sidoo kalena uu sheegay in la qaabilo. Venezuela maxay u qaabili weysay ee dadkeeda? Waxaa ka jiro burbur xoogan iyo sidoo kale dhaqaalada tii ugu xumeed ee wadamada Afrikaanka ay ka jirto ayaa sidoo kale ay si xoogan ay u saameysay ee wadankaasi, iyadoo Venezuela aysan awood u lahayn inay qaabisho, sidoo kalena ay siiso dadka laga soo tarxiilayo Mareykanka oo muwaadiniinteeda hooy ay degaan iyo sidoo kaleba wax ay cunaan aysan awoodin, maadaama dowladda ay la tacaalayso xaaladeeda iyo sidoo kale ay la ildaran tahay dhaqaalo daro oo baasan. Iminka wadamada Afrikaanka ay ugu horeyso Nigeria waxaa horyaalo hal shuruud oo keliya, taas oo ah inay aqbalaan muwaadiniintaasi.
Haddiise aqbalin, maxaa dhici karo? Madaxweynaha Maraykanka ayaase weli laga sugayaa jawaabta rasmiga ee ku aadan, maadaama wadankii ugu horeeyay ee Nigeria ay noqotay inay diiday, sidoo kalena aanu aqbali karin ee muwaadiniintaasi u dhashay ee Venezuela. Maraykanka ayaa la sugayaa waxay noqon doonto ee jawaabtiisa ku aadan ee dalka ee Nigeria.